صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول ودانا به العجم بعد العرب. صحيح البخاري لو أنصفوه لما خط إلا بماء الذهب، به قام ميزان دين الرسول.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Baabu nafkhi suuri, suurka ama afuufitaankii la afuufayey, taas buu baabkeedii yahay. Hadday dee nafkhada hore ee wixii markaa kownka joogayba markaa uu ku wada dhimanayo ee noola in, iyo hadday tahay waa nafkhata sacqi taasi, iyo nafkhada dambe ee ka dambaynaysa ee raacaysa muddaha uba dhaxayso ee lagu soo wada bixinayo khalqigii oo dhan, ee markaa la isugu keenayana halkii lagu xisaabaya labadiibe, bal afuufitaankii suurka la afuufayey ta hore iyo ta dambaba ayuu baabkeedii yahay. Qaala Mujaahidun, oo dee xagga suurkan iyo afuufitaankiisu Qur'aanka waa aad buu suurado kala duwan buu ku soo noqnoqday. Bal markaa waana taas, ama taa hore iyo ta dambena way leeyihiin laba nafqo. Axaadiidta qaarkood baa daahirkoodu in saddex nafqa ay jiraan, oo marka hore mid argagax dadka ku ridaysa oo fasac, iyo haddana sacqi iyo ta lagu soo bixinayo. Laakiin taa in sacqiga iyo fasacu laba aayadoodba ha ku kala wada yimaadeene, waa mid keliya una, waa nafkhada hore iyo nafkhada dambeba weeyaane. Taas buu baabkeedii yahay. Marka qaala Mujaahidun, Mujaahid baa wuxuu idhi: asuuru, asuur kaayatilbuuqi, waa waxaan la afuufo caroogga iyo ama garridiyo waxyaalaha la afuufo suuradiisa iyo shakligiisoo kale weeye, oo wax la afuufayo waa shay ee waxa weeyaan maxsuusa, Ilaahay og yahay inta uu leeg yahay, oo dee markaa taa Qur'aankana inoogu soo noqnoqoto in laba afuufayo, oo buuqa iyo waxaan la afuufo taas isagii laba mid ah ama shakligiisa ah. Zajratun sayxatun, oo zajra waa qaylo, waa suurkii afuufitaankiisii waxa weeyaan. Markaasoo in waxa weeye zajradu iyaduna halkan ama halkaa macnaheedu waxay ka dhigan tahay waa qaylo, waxa weeyaan la qaylinayo, oo iyaduna waa fa innamaa hiya zajratun waaxidatun fa idaa hum yanduruun. Arrinkuba waxa weeye qaylo la qayliyo mar keliyo lagu qayliyo ama suurtii la afuufo, oo dabeedna markaa markiiba ay xabaalahoodii ka soo baxayaanoo ay dee waxa weeye iyagii ay noqon sugayaanna dee bal wixii xisaabtooda ahayd. Wa qaala Ibnu Cabbaasin: annaaquuru asuur, fa idaa nuqira fi naaquuri waaya waa tafsiirkeed. Naaquurkani waa dee faacuul min annaqri, naqrina waxaan la garaaco dee sawd buu sameeyaa, taas bay noqon. Haddaba naaquurka halkan fa idaa nuqira fi naaquur waa suurka, oo waa macnaha suurka marka la afuufo, taas weeye qiyaamadu dhacayso ama kaa hore ee dee lagu wada dhimanayaba. Alraajifatu annafkhatu aluulaa, waalraadifatu annafkhatu athaaniya. Tanna kolley waxaynu ku soo marray tafsiirkii Suuratu Naasicaad baan kuba soo marray. Haddaba raajifadu waxa weeye in nafkhada hore oo macnaa dee markaa afuufkeedaasi la afuufo, buurihii iyo wixii iyo wixii oo dhan baaba dee gariir iyo zalzala ku imanaysiyo, marka dambeoo la burburiyaba oo laysku sima ayaa imanaysa. Haddaba raajifo waxay noqotay markaa wixii iyada ka dhalanayay ee marka ay dhacdo dhalanayay, tii baaba lagu magacaabay raajifadu waa nafkhada hore. Waraadifatu tii raacaysay ee fangelaysay nafkhadaa hore. Dee axaadiidta qaarna kollay horeynu tafsiirkii Suuratu Zumar iyo u soo marray xadiid 40 inuu u dhaxeeyo. Abu Hureyre markii la weydiiyey la yidhi 40kani maxay tahayna, uu yidhi: abaytu, waan iska diido, ujeeddadu waxa aan u leeyahay oo cilmiya oo intaa ka dhaafsani ma jirto inay maalmo tahay iyo Inay bilo tahay iyo inay sanado tahay, laakiin axaadiidta qaar baa tacyiin ugu yimi 40 sannadood inay u dhaxaynaysa labada nafqo raajifadaas, oo aan leenahay rajfiga halkani buurihii iyo waxyaalahaas iyo dee gariirka iyo lululka kuba imanayo oo wixii iyada ka dhalanaya lagu magacaabay, iyo tan iyada ka daba imanaysa ee raadifadee fangelayso tii dadkaba lagu soo wada saarayay ah, taaba weeye tatbacuha raadifa waaye oo raadif tatbacuha raadifa. Markaa raajifaduna waa nafqada hore, Ibnu Cabaas baa taa inoogu fasiraya, raadifaduna waa nafqada labaad. Xadaanii Cabdulcasiis bnu Cabdillaahi qaala xadaanii Ibraahim bnu Sacdi can ibni Shihaabi can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan wa Cabdiraxmaan Alacraji anahuma xadathaahu ana Abaa Hurayrata qaala. Na Ibnu Shihaab waa Zuhri ayaa xadiidka laba sheekhoo sheekhadiisii waaweynaa ka miduu ka wada maqlay. Mid waa Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan ibni Cawf, midna waa Cabduraxmaan Ibnu Hurmus Alacraj. Taas labadooduba xadiidka Abu Hureyray ka maqleenoy ka warinayaanoo Abu Hureyra wuxuu yidhi qaala: istabba waxaa caytamay oo iscaayay rajulaani laba nin, rajulu nin min almuslimiina muslimiintii ka mid ah, iyo wa rajulu min alyahuudi nin yahuud ka mid ah. Dee Madiine yahuud baa deganayd, rasuulka Ilaahayna waa ugu yimi iyagoy la degan yihiin Ansaar, saddex reerna way deganaayeenoo cahdi buu markii ugu horraysayba iyagiiyo heshiisyo lagu wada noolaanayo iyagoo diintoodii iska haysanaya ayaa rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu caleyh la kala qortay. Laakiin intiiba iyaga buriyey oo reer Bani Qaynuqaac baa ugu horreeyey oo haddana reer Bani Nadiir oo ugu dambayna reer Bani Qurayda ayaamihii Khandaq ayay cahdigii buriyeen. Haddaba dee waqtigaas kol haddii la wada degayo suuqadiina waa la isugu imanaye, laba nin bay wax dhex mareen, nin muslima iyo nin yahuudi ahaa. Faqaala almuslimu, ninkii muslimkaabaa wuxuu yidhi: waladii Ilaah baan ku dhaartay istafaa doortay Muxamedan Muxamed cala alcaalamiina caalamkao dhan kaba doortay ayaan kuba dhaartay, saasaan yeeli ama saasay arrinku yahay. Faqaala alyahuudiyu, kii yahuudigahana wuxuu yidhi: waladii istafaa Muusa cala alcaalamiina, waxaan ku dhaaranayaa Ilaaha doortay ee Nebi Muuse ka wada fadilay caalamkao dhan, caalamkao dhan kaba wada fadilay. Qaala Abu Hurayra wuxuu idhi: faqadiba almuslimu, ruuxii ninkii muslimkaabaa cadhooday cinda daalika markuu sidaa hadalkaa yidhi, faladama, oo dee wuxuu markaa hadalkiisiiba ah dee isagiina uu kaba fahmay inuu leeyahay Nebi Muxamed iyo ciddii kaleba Muuse ka fadli badan oo Rabbi kaba fadilay. Tii buu ka cadhooday ninkii muslimka ahaa. Dee waana arrinkii agtiisa kuba sugnaayee rasuulka Ilaahay inuu yahay dee afdal alcaalamiinba uu yahay, inuu isagu yahay taa oo Muuse iyo cid kaleba uu ka wada fadli badan yahay. Faladama wuxuu dhirbaaxay wajal yahuudiyi, ninkii yahuudigaa wejigiisii. Fadahaba alyahuudiyu, ninkii yahuudigahaa baa tegey oo wuxuu u kacay ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Xadiidka horena hadda waan u soo maray manaaqib marka la eego ama axaadiidii axaadiid alambiyaa Nebi Muuse tarjamadiisa waan ku soo maray. Xaggii madaalim ishkhaas adugu halkaasna iyadana waan kuba soo maray. Ee waxa weeye ninkii yahuudigaaba isagoo ashkatoonaya u tegay rasuulkii Ilaahay salawaatuullaahi wasalaamu calayh. Fa akhbarahu, wuxuu ugu warramay bimaa kaana wixii dhacay ee ahaa min amrihi wa amri lmuslimi, isaga iyo ninkan muslimkaa wixii dhex maray arrinkooda ahaa ayuu u sheegay, iyo dee ninkii muslimkaa inuu dhirbaaxay. Faqaala rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay baa wuxuu yidhi: laa tukhayiruuna, hay fadilina calaa Muusa, Nebi Muuse aniga ha iga fadilina, taas buu yidhi. Kolley siaan sheegaya waa xadiid aan soo maray. Nebi Yuunus oo Yuunus ibnu Matana tarjamadiisa umuuro san oo kale ah ayaan kuba soo maray. Rasuulkii Ilaahayna wuxuu yidhi ha igaba fadilinoo. Kolley takhyiirkaasi waxa weeye dee takhyiir keenaya eeg ruuxii faadilka ahaa ayaad adigu fadligiisa qiraysay, fadilitaankiisa aad fadisheed fadligiisuun sheegto adoon ciddii kalena fadligoodii aan inkirahayn, waa saxoo dhibaata ma jirto. Laakiin ruuxan faadilkaa haddaad tafdiilkiisa ay ka dhalanayso Ciddii mafduulka ahayd nuqsaaminteeda inta badan dadka ahla tacasubka waxa kaba dhaca, ama madhab ha kala fadileen ama mashaayikhe, oo ujeeddadu uu yahay ciddan uu fadilayo mooye ciddii kale inuu hoos u dhigayo, nuqsaaminayo ay tahay. Taase waa waxyaalaha baqiga iyo tacasubkuu kaba yimaado. Taas weeye ta uu rasuulka Ilaahay diidaya ee uu leeyahay aniga hayga fadilina Nebi Muuse. Waa takhyiirkaa keenaya tanqiiskiisiiyo taas waxa weye. Fa ina annaasa dadku yascaquuna, markaa fadli Nebi Muuse leeyuu rasuulka Ilaahay halkan inoo sheegayaa, wuxuu ihi dadku yascaquuna yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha way miribeen. Markaa dee suurta la afuufo weeye lana soo saaraya, sacqaa ku dhacaysa oo dadkii waxa weeye waa miyirbeel ayay ku dhacayaanoo way miyirbeelayaanba. Fa akuunu waxaa noqonayaa awala man yufiiqu, cid soo miyirsata cidda ugu horraysa, waa sacqadan nafkhadii de ay kaba timi. Fa idaa Muusa, markaan soo miirsado ay wuxuun baaban arkayaa Nebi Muuse oo baadishun haysta bijaanib alcarshi, carshiga dhinaciisa haysta ayuun baaban arkayaa. Falaa adri, ma garanayo, akaana Muusa, Nebi Muuse inuu ahaa fii man saciqa, ciddii intuu miyirka beelay ee sacqadu ay kuba timi oo fa afaaqa qabli, aniga hortay uu soo miirsaday, aw kaana inuu ahaa miman istatna Allahu casa wajal, dadkii Ilaahay kaba soo reebay, oo ilaa man shaa Allah, ciddii Ilaahay doono un mooye. Fasaciqa man fi samaawaati waman fi lard, dee waa ciddaa Ilaahay ka soo reebay mashii'adiisu ay kuba tacalluqday inaan sacqadan iyo miyirbeelkani aanu kuba iman inuu ahaayo. Alfaado xadiidka kuba yimi a waxaa kaba mid ahayd, anigu ma garanayo dee inuu ahaw kaana miman dee am juusiya bisacqati duur. Markii uu yidhi Nebi Muuse intuu Ilaahay hadalkiisii maqlay uu Ilaahay weydiisu yidhi markaa Ilaahay rabbi arinii andur ilayka, Ilaahu iskay tus bal aan ku arko, oo taasoo kale. Ilaahayna subxaana wa tacaala yidhi dee buurtaas bal eegoo haddii ay dee sideedaasun ahaato waad arki kartaayo. Markii Rabbi buurtii u tajalliyey ay burburtayba, uu isagiina miyir beelay. Sacqada in sacqadaa hore abaalkeedii lagaba dhigay oo kol hadday taasi u horraysay tan dambe lagaba daayey. Faiman saciqa fa afaaqa qabli aw kaana miman istatna Allah. Bal xadiid labaad oo baabka ay isku mid yihiin waa kana: xadaanaa Abulyamaani qaala akhbaranaa Shucaybun qaala xadaanaa Abuzinaadi can Ilacraji can Abi Hurayrata. Marka waa dariiq xadiidkii hore uun, Abuzinaad unbaa halkii dee Zuhri iyo sooba galay, Acraj Abusalamana waa ka maqan yahay, Acraj waa kan kuba sugan. Can Abi Hurayrata qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi: yascaqu nnaasu xiina yascaquun, markaa nafqadu ay dhacdo dadkii way miyir beelayaan waqtigaa dee ay arrintaasi iyo sacqadaasi inta nafqadii suurkii la afuufay ee kuba imanayso. Fa akuunu waxaan noqonayaa awala man qaama, ruuxa ugu horreeye kaca soo miirsada istaaga ayaaba noqon. Fa idaa Muusa, wuxuun baaban arkayaa Nebi Muuse oo aakhidun bilcarshi, carshiga haysta, halkii baadishun beddelkeedii wey. Famaa adri, anugu ma garanayo, akaana fii man saciqa, dadkii iyagu intay miyir beeleen sacqadaasi ku timi deedna uu soo in uu ahaayo laakiin uu iga soo hermiyirsaday, iyo inaanu dee dadkaa lagaba soo reebay ama ciddii lagaba soo reebay ilaa man shaa Allah. Oo Xaafid Ibnu Xajar raximah llahu tacaala mashiicadu cidda ay kuba tacalluqday iyo aqwaashii meesha kuba jirtay. Kolle sharaxa xadiidku ama axaadiidan aynaaca way badan tahaybe, ilaa 10 qowliya buu soo noqonayaa, barhkood aqwaasha ka ugu horreeya uu kaba dhigay, ama dee barhkood ay yidhaaheen walow aanay Daahir ahayn kaasi dadkan lasoo intii dee wixii noolaa markaasba weeye, dadkii dhintay ee iyagu markaa dhintayba waqtigaa iyagu dareen ma laha, oo kol haddaanay ixsaas lahayn dee iyaga markaas waxa weeyaan sacqadaasi kuba imanayso. Ayimo Qurdubi oo kale saaxib almufhim ayaa isagu uba iishay. Waxaa kaloo laba yidhi oo ciddan dee bal matalan qowlka labaad uu noqonaya waa shuhadadii, shuhadadii ayaa iyaga sacqadaasi aanay kuba imanayn. Qowl saddexaad baa jiro, ambiyadii si guudba inaanay ugu imanayn. Aqwaalo kalena way jiraanoo badankooda dee aanay xoog badnaynbo barhkood ay kaba dhigeen wildaantii jannada iyo xurulciintii iyo dee iyaguna ciddii la sheegaya way kaba baxsan yihiinba, oo dee waa dadka loo abuuray baqa ahaan looba abuuray. Waxaaba kaloo la yidhi waa malaa'igta akaabirtoodii ama madaxdoodii oo Jibriil iyo Mikail iyo dee saaxiba suur ama Israa'iil baa Israafiil inuu yahay baa magaciisu shuhroobay, iyo malakulmowd oo kale oo iyada aathaarta qaarkood Casraa'iil ku soo aroortay, laakiin waxa dee adag oo halkaa iyada magaciisa inoogu yimi aanay jirin, ama taas xamalat alcarshi bay barhkood adigu bal aqwaalo fara badan baa jira eh. Haddaba inuu kuwa ka mid ahaa iyo inuu hortay soo miirsaday ma garanayo. Taas baa rasuulka Ilaahay yidhi. Kolleyna waa miiso iyo fadli gaar uu leeyaho, xataa hadday dhacdo rasuulka Ilaahay inuu salawaatuullahi wasalaamu caleyh ka soo miirsado, dee ruuxii mafduulka ahaa ama jawaanib kale looga fadli badnaa, haddii jawaanib iyo khaaso ama miise gaara uu yeesho kii faadilka ayd lahayn, taas kama dhalanayso inuu guud ahaanba ka fadli badan yahay dee ciddii kaba mudayd uu kaba fadli badan yahay. Taaba weeye. Ladaba kolley sharax waa eegan doontaan, kalaamkuna waaba dheer yahay. Ee imaka halkan intaa dee mashiicada ay kuba tacalluqdo aqwaasha uu dheereeyey mooye, waxyaalaha kalena xadiidkana horeynu u soo maray. Arrinkan uu rasuulka yidhahi laa tukhayiruunii calaa Muusana macnuhu kuba xambaaran yahay waa takhyiir ama tafdiil keenaya tanqiis cidda kale la nuqsaaminayo oo la leeyahay wax saasa markaa fadligoodii aan laba qirahayn keenaya. Inta badan dadka iyagu ahlal tacasubka ana kaba dhalata, kaas baa rasuulka Ilaahi salawaatuullaahi wasalaamu caleyh uu diiday. Ama wixii dee daliilkeeda lehee la sheegaya iyadoo ciddii kale mafduulka ahaydna aan tanqiis jirin, iyada taas ba'si kuma sugno, dee waa taa nusuusta kaleba ay nooguba timi. Baabun yaqbid allaahu alard ee in yarbaa la socotay. Marka wuxuu ihi imaamku rawaahu Abu Saciidin can inabiyi sala allahu calayhi wasalam. Kole waa xadiid aynu hore u soo maray isagoo mawsuuleh, laakiin Abu Hurayra xadiidkiisaan hayne, Abu Saciid Alkhudrina xadiidkan khaasatan intan labadan dhex martiyo umuuraha rasuulka Ilaahay yidhi, xadiidkaas oo asalka xadiidka imika ah isna wuu la wadaagsaday kitaabkanu isagoo mawsuula ayaynu hore ugu soo maray. Ee wuxuu leeyahay Abu Saciid Alkhudrina xadiidkan oo kale ama asla hada alxadiidi uu wariyey kitaabkanu ku sugan yahay isagoo mawsuuloo hore, meeshana shaarixa ayaa tilmaamayaba oo hore ayaynu kolley dee waa juskii shanaad ee mala Fatxulbaari Kitaabu Almadaalim iyo halkaas ama kaas baynu kuba soo marray, dee kitaabka Alishkhaas uba dhigtay iyo ixdaarkii. Baabun yaqbid allahu alarda yowma alqiyaamati. Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkan dee dhul kaleaba lagu bedelayaayo waa qibdoonayaa maalinta qiyaamaha, oo Ilaahay dee sifadeedu ha isbedesho ama caynteed iyo dabeecadeed iyo guud ahaanba khaasiyad iyadu say ahaydba hays wada bedeleenbe, Rabbi baa qibdoonaya dhulkan, dee samooyinkana waa kaa laabayaba. Rawaahu Naaficun can ibni Cumar can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Waa xadiid isna isagoo mawsuula kitaabka ku sugan, iman doonana kitaabka aakhirkiisa iyo Kitaabu Towxiid, xaafidna halkaa uu kuba sharxi doono oo macnahan ah qabdigaas. Dee axaadiid kaleu inoo soo wadaa, xadiid Abu Hurayra inoo soo socdee, xadiid Ibnu Cumar warinayeyna waa jiraa. Halkan waa mucallaq, laakiin wuxuu ku keeni doonaa isagoo mawsuula kitaabka aakhir, kitaabka ugu dambeeya Kitaabu Towxiid buu ku iman doonaa haddii ala idhaah. Balkaasaa kuba sugan xadiidkaas oo macnaha aloo qabdiga dhulka, laakiin dee axaadiistii kale la macnayd waa tan. Xadaثna Maxamed binu Muqaatilin qaala akhbarana Cabdullaahi waa imaamkii ina Mubaarak qaala akhbarana Yunusu can الZuhriyi can Abi Salamata qaala xadathanii Saciid bnu lmusayibi can Abi Hurayrata. Maanta Abu Salamata bnu Cabdiraxmaan oo dadka ugu axaadiis badan markaan eegno kutubta lixda Abu Hurayra ka mid ah, isaga iyo Abu Saalix iyo Saciid ibnu Musayib iyana uu soo raacayaa, dee waa dadka ugu axaadiis badan axaadiis oo Abu Hurayra bal matalan waxa weeyaan kaba warinayo ayaa maanta waa sidaa u dhaxayso. Nin kale oo dee isna akaabirtii fuqahadii Madiina ama taabiciintiiba xagga cilmi ahaan iyo jaanibka ninkii uguba mudnaa ah, Saciid ibnulmusayib, aabbihii iyo awowgiina ay asxaabtii rasuulka Ilaahay kaga mid yihiin, taas baa waxa weeye hore aynu taa u soo maray ayaa u dhaxeeyo. Saciidna wuxuu qabay ina Abi Hureyre ayaabuu qabay isaguna, waa dadka axaadiistiisa aada u badsaday ayuu kaba mid yahay markaan eegno kutubta lixdaabas ama kutubtaba si guud weeye ayaa maanta u dhaxeeya.
Can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala annahu qaal: yaqbid allahu, Ilaahay waa qibdoonaya, alarda, dhulka. Taas baa Rabbi subxaana wa tacaala waa qibdoonayaa dhulka. Kolley xadiidkana alfaada yimi, qabdina waa yimi, akhdina waa qaadayaa, dayi oo waa laabitaan, dhammaanna waxa weeye macnahaas ayuunbay leedaho, waa isaaladan iyo tabdiilka iyo rafciga kuba imanayuunbaa dhammaanba macnahoodu yahay. Wayadwi, uu duubayaa, assamaa, samada, biyamiinihi, midigtiisa ayuu ku duubayaa, wakiltaa yadayhi yamiin. Uma yaquulu, wuxuu odhan: ana almeliku, anigu boqorkii iyo meligii baan ahay. Ayna muluku lardi? Dadkii dhulka boqoradoodii dee boqornimo sheeganayee meelo kaba talinayee maye, ayuu odhan. Dee markaas cid alle cid u jawaabaysaana maba jirtee, dee liman ilmulku lyowma? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Oo markaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkii iyo samadiiba waxa weeyaan uu dee iyagii uu suuliyo, kor yeelo, ayaa Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu odhanayaaba: aniga meliga ah ee maye dadkii wax sheeganaya ama mulugtii dhulka xaggay mareen? Maye, ayuu odhanayaa. Bal xadiid kalena waa inoo soo socdaa ama axaadiid kale. Xadaثna Yaxya bnu Bukayrin qaala xadaثna Allaythu can Khaalidi can Saciid bni Abi Hilaali can Zayd bni Aslama can Cadaa bni Yasaarin can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam. Kolley Khaalidkana waa Khaalid ibnu Yaziid Aljumaxi weeye ku sugan sanadka ee Layth ibnu Sacad ka warinayo. Nuskhadaydana halkaa markuu qabanayay, bal waa eegan doontaan nuskhooyinkiinane, waxaa ii taalla wa fii riwaayati markaas xadathanii Khaalid ibnu Yaziid iyadoo laythidhe, laakiin cibaara ay taalla: wasanadu kulluhu basriyuuna ilaa Saciidin wa minhu ilaa muntahaahu madaniyuuna. Bal halkaas maxaa idin yaallaan leeyahay? Waxaa ii taalla halkaa can Khaalidin, dee kolley waa markuu Khaalid bayna qowseyn, wasanadu kulluhu basriyuuna. Ya cid wax kale u taallaa miyay jirtaa? Masriyuuna baa taallaa, taas baa saxa weeye. Waayo raggan dee imanka Saciid uma jeedo, waa inta Saciid ka sokayso ilaado imanka dee qaayiha way ka baxsan tahay waxaan ama muqaya ah. Marka waxa weeye ninkan Yaxya ibnu Bukayr iyo Layth ibnu Sacad oo imaam ah iyo Khaalid ibnu Yaziidba waa reer Masar. Marka halkaa basriyuuna dee waa misriyuuna, waa sax, nuskhadaas baa saxan, waa miim aniga dee waa kollay nuskhooyinka intooda kale saasaa ku qorane, waa reer Masar intoodaa hore. Laakiin marka Saciid la soo gaadho, Saciid ibnu Abi Hilaal iyo inta ka dambayso, Zayd ibnu Aslam iyo Cadaa ibnu Yasaar iyo Abu Saciid Alkhudri waa reer Madiina. Sanadku taa weeye. Lafdigaas halkaa badi unbaa miim noqotay oo halkaasaa qaladku kaba yimee, waan saxanaynaa. Wuxuu yihi markaa haddaba can Abi Saciidin Alkhudriyi qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalama: takuunu, waxay noqon doontaa, alardu, dhulku, khubs yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, khubsatan waaxida, khubso keliya ayay noqon. Khubse waa waxaan dee khubskan aan naqaano oo xagga istidaarada iyo dee fidsanida haba noqotee, khubso keliyay noqon doontaayoo yatakafa'uha aljabbaaru, Ilaahay jabbaarkaa uu rogrogayo, leexleexinayo, duduwayo, biyadihi, kamaa yakfa'u axadukum khubsatahu fi safar, markaa uu safarka yahay ee dee khubsiga iyo waxyaalaha la dubanayo oo inta la cajiimo dee dabkii lagu rogrogayo oo kale, saasoo kale ayaa markaa dee safarka la yahay ayaa saasoo kalea Rabbi subxaana wa tacaala u gedgediyayaaba, iyadoo nusuulan liahli ljanna u noqonaysa sooriyo iyo martigelin iyo wixii marka ugu horreeye loogu sooriyeynayay liahliljannati, dadka ahlujanno ah. Oo haddii dee mowqifkii iyo intii la joogay ay tahayna, waa dadkaa janno ma'aalkoodu uu noqon doono ee janno geli doona, ayaa intaa ay joogaan mowqifka iyo halkaa la joogo gaajo laguma ciqaabayo, ee iyadii baaba waxay cunaan iyo taas uba noqonaysa. Ilaahayna qaadir buu taa ku yahay. Waa xadiidka daahirkiisa loo kaxeeyaana maba jirto, oo dee waa arrin qudradii Ilaahay ah, waana arrin qeybo imaka dee sida ay u dhacaysa aynaan suuraysanayna, laakiin dee Ilaahay baa, rasuulka Ilaahay baa inoogaba warramay, waana qudradii Ilaahay. Haddaba wuxuu kaba dhigayaa khubsadaas oo looga markaa sooriyeynayaaba dadka ahlujannaha. Lafdiga nusulna Kolkol zadana waa la reebaaye. Waa maa yuqadamu lidayf, cidda martida waxa marka ugu horreeya loo keeno, taas waa la yidhaa. Fadliga iyo risqiga iyo waxyaalahaasna waa laguba idlaaqaa. Bal markaa waxa weeyaan markaan mowqifkii eegno, waayo xadiid kalea kuba yimi inay noqon doonto oo waa inoo soo socdaan. Dhulba matalan dee dhulkani waa isbedelayaa, dhul cad caddaanku yaanu khaalisba noqoninbo. Waxa weeyaan khubsiga daqiiqdii qashrigii iyo waxyaalihii kale inta laga saafi yeelay dee daqiiq cad lagaba dubay oo kale sidiisoo kale noqonaysa. Waa xadiid inoo soo socda haddii ala yidhaaho. Bal taaba weeye, laakiin arrinku waa qudro Ilaahay. Dee shayguna waa shay aakhiroo qeyb ah oy taa inaan sidaasun kuba rumayno. Haddaba taas baa waxa weeye noqon oo ahlu janna ay nusul u noqonaysaayo. Bal markaa haddaan ka dhigno intii mowqifka la joogay, waxay noqon dadka iyagu janno geli doona ee maxsharka ah ayaa waxa weeye ay u noqonaysaa khubsadaasoo intaa ay moolkaa joogaan dee gaajo iyo waxyaalaha lama kulmayaan, lagumana ciqaabayo gaajo muddadaa dheer ee halkaa la joogo. Ee Ilaahay baa qudradiisa subxaanahu wa tacaala dhulka dabcigiisii iyo khaasiyadii uu lahaa ayuu Ilaahay beddelayaayo ay noqonaysaa iyagoon howlna ka gaadhin, culaysna iyo kulfana aanay ka gaadhin, tacabna aanay u gelin, halka ay taagan yihiin ay wax kaba cunaan, taas bay noqon. Waa dadka iyagu helo janno noqonaya. Fa ataa rajulun, rasuulka Ilaah saxaabadiisii taa ku yidhi ayaa waxaa yimi. Fa ataa rajulun, nin baa yimid min alyahuudi, yahuud ka mida. Faqaala wuxuu yidhi: baaraka araxmaanu calayka, ilaah araxmaani ha ku barakeeyo, ya Abalqaasimi, waa rasuulka Ilaahay kunyadiisii Abalqaasimo way, alaa ukhbiruka, ma kuu sheegaa, kuugu warramaa, binusuli ahliljannati yowma alqiyaama, dadka ahlujannaha ah waxa lagu martigelinayo sooryadoodu waxay noqon maalinta qiyaamaha? Qaala bala, rasuulka Ilaahay haa buu yidhi. Qaala wuxuu uhi: takuunu alardu, dhulkii unbaaba noqonaysa, khubsatan waaxida, khubso keliyay wada noqon. Kamaa markaa wuxuunbuu yidhi isagu haddaba rasuulka Ilaahayna saxaabada waa u sii sheegay, waxyi buu ugu sii sheegay. Ninkana wuxuu ka warramayaa yahuudigayd kitaabkooda wixii kuba sugnaa buu kaba warramayaa. Haddaba kamaa qaala nabiyu sala allahu caleyh wasalam, si uu rasuulka Ilaahay ugu warramay saxaabada ee waxyiga uu uguba warramay ayuunbuu isagoo ninkana kitaabkoodii ka sheegaya ayuunbuu yidhi. Fa nadara anabiyu sala allahu caleyh wasalam ilayna, rasuulka Ilaahay baa xagga iyaga soo dayey. Uma daxika, uu qoslay, xataa badat nawaajidu, ilaa gowsdambeedyadii. Aad buu ugu xeel dheeraaday weeyaanoo nawaajidi waa jamcu naajidin, gowsdambeedyada ayaa la yidhaha afartaa gowsee uguba dambeeya. Kolkolna waxaa lagu idlaaqaa anyaabta micyaa iyo adraasta intooda horena waa lagu idlaaqaa. Ee bal rasuulka Ilaahay aad buu u qoslay weeye, iyadoo xaggan ah muwaafaqadii arrinkii uu sheegay iyaga ee waxyiga ahaa oo waafaqay wixii kitaabkii hore Towraad may bedelina kuba sugnaa oo isaguna waxyi ahaa, dee waa waxyaalihii aanay bedelina taas. Uma qaala wuxuu ihi haddana ninkii: alaa ukhbiruka, ma kuu sheega, biidaamihim, waxaa lagu idaamayo dee inay khubsi imaka haddii iyo dee waxyaalahan dee la dubo aan cunayno waxay u baahan yihiin wax lagu qooyo oo idaam loogaba dhigo, ama subag ha noqoto, caana ha noqoto, wax kale haba noqoto, taas bay haddaba idaamkooda iyagana loogu idaamaye idaam ugu noqonayo khubsiga ma kuu sheegaa? Qaala wuxuu yidhi markaa isagiinbaa odhanaye: idaamuhum baalaamun wa nuunun. Idaamkooduna oo waxyaalaha idaamka u noqon lagu cunayo tani waa baalaam. Baalaam isagaa fasiri doono, iyo wa nuunu, nuunna waa xuudka, ama dee xuudka iyo nibirigaa weyn iyo xuudkaa weyn, kaas baa nuun uu yahay. Baalaamkuna waa dibi siduu ku fasiri doonee, laakiin saxaabadii lafdigan may fahminoo saas bayo markaa lafdigu ma carabi ma ahayn, saasay istifsaarkan ulaba yimaadeen iyo su'aashan iyo weydiintan oo qaaluu waxay idhaaheen: wamaa haadaa, baalaamku muxuu yahay ama kan? Qaala thawrun wa nuunun, waa dibi dee Ilaahay uun ogyahay qadarkiisa oo dee beerkiisa in kaba mida iyo xuudkaa marka hore suuriyadooda hore dadkaa janno gelaya loogaba dhigayo. Yaakulu waxa cunayana min zaa'idati kabidihima, waa beerka ay leeyihiin labadaasi, inta yar qidcada gaarka ah ee beerka dee ku taalle ee inta ka yar go'an waa intaas, maaha intiisii kaleba oy leeyihiinba, waa inta ugu sii mudanba beerkii. Intaa zaa'idadaa waxaa ka cunaya 70,000, 70,000 oo la arko kuwii bilaa xisaab jannada ku gelaya inay yihiin Ayaa kaba cunaya. Bal kolley maxalushaahidku axaadiisna waa dee inoo socotaabe, dee arrinkan ah dhulka la bedelayo, bal Qur'aanka ayaa waxaa inoogu sugan yowma tubadalu alardu hayra alard, maalinta la bedeli doono dhulka oo dhul aan kan ahayn laguma bedeli doono. Kolley tabdiilkaasi seebuu noqonaya oo hayr alardi wasamaawaatu madaatadoodii iyo guud ahaan baa la bedelayaa mise sifatii ay lahaydunbaa la bedelayaa? Kolley laba qowl oo salafku ay leeyihiin baa jira. Xadiidkuna wuxuu inoo faa'iideynayaa ama uu adkaynayaa, xoogaynayaa in si guudba loo bedelayo dhulkii, oo dhulku dhul aan kii ahayn ayaa dadkii waxa weeye ama hadhow xisaabtoodu ka dhacaysa, khaasiyadana yeelanaya. Dee arrinkaa in khubse lagaba dhigayna waa taa xadiidka intiisa hore aan kuba soo laqbaynay. Ee qolooyin yidhi mee sifaadkii iyo tilmaantii unbaa la bedelayaa, waa laysku simaya, la kala bixinaya, calaamo iyo athar iyadii kuba sugan ma jirte, laakiin dhulku waa dhulkii uun. Dee salafka oo macnaa waxaa la bedelayaa waa sifadii dhulku uu lahaaye, xaq daatadiisii marka la eego lama bedelayo, taasna waa la yidhiye, laakiin xadiidku tuu inoo faa'iideynaya waa taa hore. Bal marka intan kalena waxa weeye dee waa waxaa iyagii sooryo iyo diyaafadooda hore u noqon doonta, oo waxa weeyaan waa thawrka iyo xuudka dee beerkoodaas wax kaba mida. Xadaثna Saciid bnu Abi Maryama qaala akhbarana Moxamed ibnu Jacfarin, Moxamed ibnu Jacfar ibnu Abi Kathiir weeye, waayo sanadka intiisa dambeba waa dee sanad madaniya weeye, isagaana reer Madiine ah. Ama Moxamed ibnu Jacfar Gundar waa reer Ciraaq oo sanadada Ciraaq buu galaaye. Xadaanii Abu qaala xadaanii Abu Xaasimin qaala samictu Sahla bna Sacdin qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaal uu ku qowlayay: yuxsharu nnaasu, dadka waa lasoo ururinayaa, lasoo saarayaa, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, calaa ardin, dhul baydaa'a cad, cafraa'a, oo caddaankeedu aanu khaalisayn oo malaa nooc yar casuus ama casaan u yar iilanaysa, kaas ayaa lagu soo saarayaa, oo ka qursati naqiya, xagga saafinimada ay saafiga tahay. Waa naqi, waa waxa weeyaan waa khubsiga aad loo shaandheeyey ee wax qishrioo ku hadhay aanu jirin, ee markaa daqiiq cadna lagaba dubayo ama budo cad, taasoo kale gobolkeeda iyo qorsadeeda iyadoo laba mid ah. Taas waa naqiyi. Dee midadkaas kolley lafdigaa naqina markuu qabanayay baan filayaa Xaafid Ibnu Xajar in nusqooyinka qaarkood ba loo arki doontaane meel baa min alghishi ay dhacday, waxaanay ahayd sida dee Khadaabi buu kaga soo naqlinaya min alqashri, waa qushuurtiiyo waxyaalaha laga saafi yeelay, oo waxaa taal addaqiiq annaqiya min alghishi wanukhaal. Khadaabi buu ka soo naqlin, waa kitaabkiisa Aclaam ulxadiid ee Bukhaari uu kuba sharxay. Halkaa lafdigaa min alghishi inoo taallaa waa min alqishri weeye, oo qushuurtii iyo wixii oo dhan baa laga saafi yeelo, budadii saafigahayd baa laysu reebay, taasoo kale. Qaala Sahlun aw kayruhu, Sahl baa yidhi ama kayrkii, laysa fiiha maclamun liaxad. Daahirka xadiidku waa Sahl kalaamkii inuu yahay. Riwaayaadka qaarkood baa iyadoo intani mudrajayto xadiidkii marfuucayd ay raacday kuba timi, oo maclamku waa calaamo aanu calaama ugu sugnaanin wax wax lagu gartaa liaxadin, oo dee geed kuma yaalo, buuri kuma taalo, dhis kaloo ku yaaliyo aathaar ruuxu hadhow marka uu dee meel aan tegayno ama meel marayno calaamaadkaas baanu ku hanuunaayo, duruqdii aynu markaa matalan iyo meeshan mari lahaynba aan ku tilmaansanaa. Haddaba wax wax lagu tilmaansadaaba iyada ruuxna uguma sugnaanin. Waa dhulkaa la bedelay, waa dhulkaa siman, waa dhulkaa aan dee meel sare iyo meel taagan lahayn, la kala bixiyey, buur aan lahayn, geed aan lahayn, waxba aan lahayn, dhul sidaasa ayaa lagu soo saarayaa. Oo dee sifada horena dhulku waa leeyahay ee xadiidka hore inooguba yimi. Baabulxashri, xashriga baabkiisii weeye, waa soo saarkii dadka la soo saarayey ayuu baabkiisii yahay. Xashri iyo nashri dawataa xashriguba dee nusuusta inoogu soo noqnoqdeen. Xadaثna Mucalla bnu Asadin qaala xadaثna Wahaybun can ibni Daawuusin, waa Cabdullaahi baa magaciisa la yidhaa, can abihi oo Daawuusa, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayh wasalam qaala: yuxsharu, waa lasoo xashrinayaa, annaasu dadka, calaa halaati daraa'iqa, saddex qaybood iyagoo ah ama saddex dariiqo iyagoo ah. Daraa'iqna waa jamcu dariiqatin, maya, jamcu dariiqin baan u jeedaa. Dariiqna lafdiga waana la tadkiiriyaa, la ta'niifiyaana.
Marka calaa halaatin hadday noo taalo lafdiga dariiq iyadoonay ta ila socon baa dee mu'anas ahaanna loo isticmaalaa, mudakar ahaanna waa loo isticmaalaa. Haddii calaa halaatatin kutubta qaarkood ay dhacdayna waa iyadoo la tadkiiriyey ee calaa halaati daraa'iqa raagibiina waraahibiina, kuwa iyagu wax doonayo oo dee wanaag bay rajaynayaan, waxbay damcayaan, waxaa ka horreeyay inay gaadhaan oy badbaadaan bay doonayaan. Waraahibiina waanay cabsanayaan oo dee in iyagii halaag ku yimaado ama dhibi ay ku timaado ama waxoodii iyo dembigoodii uu la hadho, taasna way kaba baqanayaanoo waa qayb kuwani. Wathaani laba calaa baciirin, neef geela korkii ku suganoo dee markaa laba waxay wada fuulayaanba, dee waa wada qaadi karaa markaa neef geel iyo neef geelay saaran yihiin. Wa halaatatun calaa baciirin wa arbacatun calaa baciirin wa casharatun calaa baciirin. Kuwan dee waxaa la arkaa barhkood tacaaqub inay tahay, horta tobankoo kale dee 10 geelan aan naqaano ma wada qaadi karo, ee tacaaqubo kolba kola ayaa fuulaysa, kuwana way dhaadhacayaan oo inta kaley lugaynayaan, oo saddex iyaguna neef geela saaran. Lafdiga baciirna awrka iyo hasha labadaba uu ku dhacaaye. Wa arbacatun calaa baciirin iyo afar iyaguna baciir korkii ah. Xaafid ibnu xajarna wuxuu ka dhigayaa nushadan halkan riwaayada inay dee walow meelo kale uu tiiriyey qolooyin dee iyagu taamiya wowi ay kuba sugan tahay, halkaa hore uun mooyaane waxa weeyaan wathaani calaa baciirin, halaatatun calaa baciirin, inaanay inta dambe wowi aanay kuba sugnayn, taas buu isagu kaba dhigay oo wuxuu leeyahay marka ugu horreeya mooye inta kale wowi kuma sugna. Riwaayo Muslim iyo Ismaaciili buu wowda u tiiriye, laakiin dee riwaayadan matniga inoo taallo waa tan wowda ay kuba sugan tahay, sharaxay taasi kuba sugan tahay. Wayaxshuru waxa ururinayo oo dabada ka marayo, kaxaynayo, xashrinayo baqiyatahum, inta aan dee iyagu gaadiidba helin ee waxa weeyaan soconba kari weyday intooda kale, annaaru naar baa dabada ka maraysa, xashrinaysa oo taqiilu macahum way la hadhgelaysaa xaysu qaaluu halkay kolba ku ay hadhgalaan ayay iyaduna la joogsanaysa, ay la hadhgelaysaa, dabaday ka wada. Wa tabiitu macahum waanay la baryaysaa, ay ula hoyanaysaa xaysu baatuu meeshay kuba baryaan. Wa tusbixu way waa bariisanaysaa macahum xaysu asbaxuu halkay ku waabariistaan. Wa tumsii macahum waanay galabaysanaysaa iyaga macood xaysu amsow ilaa halkay kuba galabaystaan. Bal xadiidkan waxaa iyada inooguba sugan xashrigii. Kolley xashriga lafdigu waa ururin iyo jamcin. Qurdubi buu kaba soo noqonayaa inay laba xashri oo adduunyadiina ay jiraan, laba xashri oo aakhirina ay jiraanoo kuwa adduunyo mid ahaani huwa aladii akhraja aladiina kafaruu min ahli lkitaabi min diyaarihim liawali alxashr. Waa daa'ifo meel ka qaxaysay ama kaba tagtay bay ahaayeene suuratu markaa waxa weeyaan xashri, taasi waa mid. Xashriga labaadna waa ka xadiidu saxiixa Muslim ku sugan oo ashraada saacadda oo tobana rasuulka Ilaahay kuba tiriyey ayaa waxaa kuba jiray, waxaa xadiidkaa kaba mid ahaa dee inay kuwa ashraadda ugu dambayn doonto naar intay Cadan iyo nawaaxideeda ka soo baxdo dadka dabada ka marayso kaxaynayso xagga Shaam iyo xagga ayaa loo kaxaynayaa. Bal matalan kaasna waa xashri oo labadaasi waa adduunyo. Ama iyada waxa weeyaan oo labadaas buu adduunyo kaba dhigay. Laakiin xadiidkana kolley bacdigood ka aakhiro ayay kuba fasireen, laakiin aakhiro dee geel laba fuulo iyo arrinkan iyo waxyaalahaas iyo kolley malahaasa dee nusuus kale kuba timi oo xadiidkaa laguba fasiro ayaa waxaa ku habboon in lagu fasiro xashriga ashraadda saacadda kaba mida naartu ay soo baxayso, calaamaadkii kalena way ka dambaysaa, nawaaxida Cadan iyo ama Xadramuudiya bay ka soo baxaysaa. Dadka waxaa hore ee markaa hore u baxay oo kala duwan oo kuwa raaqibiin iyo raahibiinta ahoo inay wax gaadhaan ay badbaadaanna way doonayaan, dee way ka cabsanayaanna waxaa kaba dambeeyay in halaag kuba yimaado oo kuwaasi horey u baxeenba iyo kuwa iyagu markaa dabadeed intay baxeen bal gaadiidun wax kaba helayey oo dee san iyaga xaaladoodu ay tahay laba meel wax wada fuushan iyo 10 dee kolba mid fuulayo oo kale, iyo kuwa markii dambe aan iyagu wax alla wax dee gaadiidana helayn say ku socdaanna lugahooda ay tahay oo dabkaasna uu dabada ka marayo, kolba wixii hadhaa dabkiibuu u hadhayaaye, iyagiina bal markaa la ururinayo xaggaa Shaam iyo dhinaca looba ururinayo, dhinaca barintay ka soo urursa xaggaa galbeed ay uba kaxaynayso dee markaa ay faaftay iyadoo markaa saasaanay Shaam galbeed kuba noqone.
Bal taas baa xadiidka Xudayfe wixii kuba yimi ayaa mudan in laguba fasiro oo lagu fasiro. Kolley kalaamkuna waa dheer yahay oo barhkood baa ka dhigay xashrigani inuu yahay marka xabaalaha laga soo baxo dadka xaaladoodu ay tan noqon doonto. Khazaaliyana waa si uu isagu jasmiyeyba, laakiin xadiidka inoo dambeeye ah iyagoo kabalo oo qaawan oo lugeynaya dadku inay soo bixi doonaan oo axaadiid iyadu kala duwan ay kuba timi ayaa taa kaba hor imanaye. Bal waa waxyaalaha markaa dambe dhacaya ee ama aakhira zamaan iyo ashraaddaa saacadda ah, taas baa xashrigan isagu uu noqonaya, taas baa dee wax mudan laguma fasiro. Bal markaa xashriga kaasunbaa u mudan wax lagu fasiro. Koley kalaam aada u dheer iyo ictiraadaad iyo barhkood oo dhinac kale kuba fasiro qiyaamo kaba dhigay iyo wixii taa lagaga jawaabayana sharaxa ayuu aada u dheereeye, waa eegan doontaan. Xadaثna Cabdullaahi bnu Muxamedi qaala xadaثna Yunus bnu Muxamedi albaqdaadiyu qaala xadaثna Shaybanu can Qataadata qaala xadaثna Anas bnu Maliki radia allahu canhu ana rajula ninbaa qaala yidhi: yaa nebiyallaahi, nebigii Ilaahayow, kayfa yuxsharu lkaafiru, seebaa gaalka loogu soo saarayaa oo loogu soo xashrinayaa, loo keenayaa halkii dee maxsharkii loo keenayaa, calaa wejhi, isagoo wejigiisa u soconayo, wejigiisa uu kuba socdo, seebaa gaalkii ay taasi u dhacaysaa? Dee qur-aanka iyo taasi nooguma sugnayd dadka kufaarta ah in dee iyaga wejiyadooda ama ha loo jiidaya ama halkii lugaha oo kale wixii lugaha asiibi jiray qodaxa dhagaxaana wejigiibay ka gaadhayaanbe in lagu socodsiinayo taa laguma keenayo. Markaa nin baa su-aashan weydiiyey, gaalka seebay dee weji loogu socon karaayo loogu soo xashrinaya? Qaala markaa rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: alaysa aladii, miyaanu ahayn Ilaahii amshaahu socodsiiye cala rijlayni, labadan lugood, fi dunyaa, adduunyada ku socodsiiye, labadaa lugood uu ruuxii ka dhigay mid uu kuba soconayo, qaadiran mid karaya calaa an yumshiyahu inuu ku socodsiiyo calaa wejhi, oo halkii lugaa wejigiisiiba ka dhigo wejigiisii mid ku soconaya, qodaxdii iyo dhagaxii iyo wixii bal maalan taas cagaa gaadhi jirayna ay wejigiisii gaadhayaan, taa Ilaahay miyaanu awoodu lahayn? Taas buu yihi rasuulka Ilahi. Macnuhu waxa weeye wax la qariibsada maaha. Ilaaha subxaana wa tacaala ina abuuray, inaga dhigay inaan lugaheenna kuba soconno, ayaa wejigiisa ka dhigaya miduu ku socdo iyadoo xaaladiisu ay taa noqon doonto. Qaala Qataadatu, Qataada wuxuu yihi, xadiidkan waa dadkii warinayay inoogaba mid yahe, balaa wacizati rabbina, haa, Rabbi qaadir buu ku yahay, Ilaahay cizadiisaan ku dhaaranaye, Rabbi qaadir buu ku yahay inuu wejigiisa ruuxii ku socodsiiyo. Dee taas baanay dhacaysaa, taas baana lagu soo xashrinaya. Xadaثna Caliyu qaala xadaثna Sufyaanu qaala Camrun samictu Saciid bna Jubayrin qaala samictu bna Cabaasin qaala samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu. Bal Sufyaanku waa Sufyaan ibnu Cuyeyna. Marka in badanna waa Sufyaan, horena waa ku soo celceliyaa sheekhu, dee waxyaalo horeynu soo aragnay ama imaamkuu ku soo celceliyaaye. Sufyaan ibnu Cuyeynaha in badan wuxuu goyn jirayba waxa weeyaan siiqada ayuu goyn jirayoo magacun ku kaaftoomi jiray. Oo imika halkan xadatanaa Sufyaanu qaala, dee waxay qaala qaala Camrun in laba yidhaaho, wuxuu yidhi markaa Sufyaan qaala Camrun, ee laakiin isagaa lafdigaa siiqada goyn jiray, in badan buu goyn jiray oo ku kaaftoomi jiruun ismiga Sufyaan ibnu Cuyeyna. Marka Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: samictu nabiya sala allahu calayh wasalam yaquulu, rasuulka Ilaahay baan maqlay xaaluu ku qowlayo: inakum idinku mulaaqullaahi, kuwa Ilaahay la kulmayaatiin, waa dee markaa layna soo saaro, xufaatan xaalaatiin idinkoo kabala, curaatan qaaqaawan, mushaatan lugaynaya oo qurlan buuryo qabo, oo ruux kasta wixii laga gooye, xubintii lagaba gooye, xataa buuryadii haba noqotay, waa loo soo celinayaa sidii Ilaahay ku abuuray isagoo ah oo qaawana kabalana ayaa la keenayaa meeshii la iskuba xisaabayey. Inakum mulaaqullaahi xufaatan curaatan mushaatan duurla. Qaala Sufyaanu, Sufyaan ibnu Cuyeyna yidhi, axaadiidtaasi way noo socon eh, haadaa xadiidkani mimaa kiibuu ka mid yahay nacudu aan ku tirinayno anna bna Cabaasin, Cabdullaahi bnu Cabaas, samicahu inuu maqlay oo samicahu inuu maqlay min annabiyi sala allahu caleyh wasalam, rasuulka Ilaahay inuu ka maqlay, waa axaadiid aan kuba tirinayno. Kolley ujeeddadiisu waxa weeye oo uu u jeedaa Ibnu Cabaas waa asxaabtii yaryarayd buu ka mid yahay. Haddana isagoo asxaabtii yaryarayd ka mida, dadka saxaabada rasuulka Ilaahay ugu axaadiidta badan ayuu ka mid yahay, waa muksiriintii.
Waa toddoba saxaabi oo 1000 xadiid wax ka badan rasuulka Ilaahay ka wariyey, inta kale ma gaadhsiisna, toddobadaas buu ka mid yahay. Isagoo dadkii yaryaraa ah ayuu haddana qeybtaa kaga mid yahay. Marka laakiin maxaa jirta, axaadiidta ma rasuulka Ilaahay buu ka wada maqlay? May, cumrigiisuba taa umuu saamaxayne. Asxaabtii kale markii rasuulka Ilaahay wafaaday ayuu cid alle ciddii uu ku ogaa ama uu maqlay in xadiid agtiisa uu kuba sugan yahayba, isagoo dhib kasta u adkaysanaya oo barhkood iyadoo xagaadhi jirto, dabaysha ay dhacayso, hanfigu uu dhacayo oo dabayshiina khamsiinkina uu dhacayo, ayuu aqalka hortiisa bal intuu soo baxayo ayuu go'iisa barkan jiray si uu u weydiiyo xadiidkaasoo markuu arkuu odhanayay: "Ya bna cammi Rasuulillaah, maxaad iigu yeedhi weydaa? Ii kale maxaad u odhan weydaa? Anaa ku iman lahay." May, adigaa ku xaqle inaan ku imaado. Taasay deetay axaadiid badan aad u badan buu urursaday. Awqaadda qaarkeed wuxuu sheegaa waasidadii isagii rasuulka Ilaahay u dhexaysay, kolkolna waa marashiistii saxaabada ee dee xujada ahayd weeyaanoo waa irsaaliyaa iyadoo kolley ay waasida uba dhaxayso. Haddaba markaa taas buu leeyahay xadiidkan inta uu Ibnu Cabaas caddeeyey samictu uu yidhi nabiya sala allahu calayh wasalam ama rasuulallaahi ayaa waxa weeyaan way kooban tahay, way yar tahay. Marka xadiidkana kuwaasuu ka mid yahay, bal taasba weeye. Aimada qaarkood ayaa waxay yidhaaheen ba axaadiida uu caddeeye samaaciisa uu caddeeyeyba waa 10 xadiid kama badna, iyadoo 1000 axaadiistiisu ay ka badan tahay. Barhkood ba waa Yaxya ibnu Maciin iyo Abu Daa'uud iyo sagaal bay kaba dhigeen. Ghazaali baa mustasfihiisa ka dhigay afar xadiisun wuxuu rasuulka Ilaahay ka maqlay, toos ugaba maqlay inuu jiro, walow taa culimmadu aanay ku waafaqin. Xaafid ibnu Xajarna markuu u cinaayooday ee uu ku dadaalay bal inuu ururiyo, 40 way ka badnaatay. Axaadiidta saxiixa iyo xasan bay isuguba jirta, marka daciifkii uu iska saaro waa 40 axaadiid ka badan oo uu rasuulka Ilaahay ka maqlay ayuu isagu bal matalan cinaayadiisi iyo ihtimaamkiisii kuba yimi, iyadoy taa dheer tahay axaadiidta lagu tirinayo xukma samaaco, se wax agtiisa uu dee lagu sameeyey isagoo kaba warramayo dee uu joogaye. Bal markaa cibaaradan taas baa macnaheedu iyo ujeeddadeedu ay tahay. Xadaثna Qutaybaة bnu Saciidi qaala xadaثna Sufyaanu can Camrin. Sufyaanku waa ninkii hore un ina Cuyeyna, Camarna waa Camarkii hore, waa ina Diinaar. Can Saciid bni Jubayri can ibni Cabaasin radia allahu canhuma qaala samictu rasuula allahi sala allahu calay wasalam. Waatanna waa samaaciisii, yakhdubu xaaluu khudbaynayo cala lmimbar, isagoo mimbarka taagan oo khudbaynayaan maqlay oo leh yaquulu: inakum mulaaqullahi, dadow u diyaargarooba weeye, waqtigaasaa idin sugaya, xaaladaasaa idin sugaysa, Ilaahay waa la kulmi doontaan. Xufaatan xaalatiin idinkoo kabala, curaatan qaaqaawan, gurlan buuryo qaba. Alxadiid kalena waa kan oo isaga xadiid Ibnu Cabaasuuna ka dheerna kuwii hore. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundarun qaala xadaanaa Shucbatu can ilmugiirati bni Nucmaan can Saciid bni Jubayrin can ibni Cabaasin qaala qaama uu kacay fiinaa dhexdayadu ka kacay annabiyu sala allahu caleyh wasalam yakhdubu xaaluu khudbaynayo. Faqaala wuxuu yidhi: inakum idinku maxshuuruuna kuwa la soo saarayaa tihiin, xufaatan xaalatiin idinkoo kabala, curaatan qaaqaawan, gurlan buuryo qaba, kamaa bada'naa awala khalqi nucuud. Aayaddan buu aqriyo si aanu u bilownay abuurkii ugu horreeyey iyo dee abuurkii ugu horreeyeyna sidii Ilaahay kuba abuuray dadka ay ahaayeenba nuciidu aan kuba soo celinaynaa wey alaayata. Wa ina awala alkhalaa'iqi, khalaa'iqda ka ugu horreeye yugsaa la huwinaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha mare la huwinaya marka hore taa marka lagu soo saaro, Ibraahiim alkhaliilu, waa Nebi Ibraahim. Kolley culimmadu waxay xikmaddeeda kaba dhigaan ama arrintaasay kaba dhigaan, dee markii dabka lagu tuurayey dharkay ka saareen, Ilaahay daraaddii baa loo qaawiyey, markaasuu noqday ka ugu horreeye kiswa ama la huwiyo. Wa innahu sayujaa'u waxaa lala iman doonaa birijaalin rag min ummatii ummadayda ka mida, fa yukhadu bihim. Rasuulka Ilaahay xawdkiibuu dee ku sugayaa ummaddii, halkaasuu joogaa. Markaasaa waxa weeyaan dad baa la iman doonaa ummadayda ka midoo fa yukhadu bihim waxaa loo qaadi doonaa, lala mari doonaa daata shimaali, xagga bidix baa loo leexin doonaa, waa dhinacii naarta. Fa aquulu waxaan odhan: yaa rabbi, rabbigayow, usayxaabii, waa asxaabtaydii, waa asxaabtaydii, taas baan odhanayaa. Kolleyna usayxaabii halkan dee saasaa taskhiirka inoo dhacay. Xaafid Ibnu Xajarna halkan wuxuu kaba dhigay meel hore oo aynu soo marro kitaabka ku horreysay inay usayxaabi ay dhacday, ee halkan tadkiir buu dhigtay yaa rabbi asxaabii, ee laakiin axaadiisul ambiyaa bay taasi ku soo martay buu yihi. Halkanse waa taa inoo taalle, Bal waxa weeyaan asxaabtaydii weeye, waa asxaabtaydii. Fa yaquulu, markaa wuxuu odhan: innaka adigu laa tadri, ma ogid, maa xadathuu, waxay la yimaadeen, bacdaka, adiga dabadaa waxay la yimaadeen, markaad ka timid dabadeed waxay la yimaadeen ma ogid. Oo dee waa dad iyagu ridoobay baa jiray, oo ama asxaabtii wanaagsanayd ee dee horeysay cidna ridowday may jirine, laakiin niman rasuulka Ilaahay la kulmay oo dadkii acraabta ahaayoo islaamku aanu qalbigooda hagaa ugu sugnaanay oo rasuulka Ilaahay dabadii ridoobay way jireenbe. Fayaquulu, wuxuu odhan: innaka laa tadri ma axdathu bacdak. Faaqulu, waxaan odhan kamaa qaala alcabdu saalixu: wa kuntu calayhim shahiidan maa dumtu fiihim. Anugu waxaan ahay intan dhex joogay ee aan dhexdooda ku sugnaa mid camalkoodii markhaati ku oo dee ka warhayo og, laakiin falama tawafaytanii way markii adigoo aad aniga ruuxdaydii qabatay, adigaa dee raqiibka acmaashooda ka dabdinaye, ilaalinaya, xifde iyo ahaabo. Ilaa qowli alxakiim. Qaala fa yuqaalu, waxaa lay odhan: inahum lam yazaaluu, kuwaa lala laabma ee xaggaa kale la mariye laga celiye xawdkii inay kugu yimaadaani kamay suurin murtadiina, kuwa laabmaya inayin calaa acqaabihim, oo riddo waabay ridoobeen. Dee dad markaa jufaadii caraabeed oo ridoobay way jireen, rasuulka Ilaahayna laba kulmay, ama xajatulwadaac ha kula kulmeen ama wafdiyadoodii ha kulaba kulmeen waqtiyada islaamkii intuu dee Maka la furtay, islaamkiina xoogaystay ee carab ay dee iyagu islaamayeenba ay ahayd, laakiin markii wafaaday rasuulka Ilaahay ridoobay. Waxaa kaloo noqonaysaa dadka iyagu cusaada xumaantiiyo dunuubta sameeyey oo kale, oo bal matalan markaa laga celinayo dee xawdkii, bal laakiin lafdiga riddadu tukeenaya waa dadka iyagu ridoobay ee rasuulka Ilaahay dabadii ridoobay. Inahum lam yazaaluu murtadiina calaa caqaabihim. Xadaanaa Qaysun ibnu Xafsin qaala xadaanaa Khaalid bnu Xaarisi qaala xadaanaa Xaatim bnu Abi Sagiirata, aabihii Abu Sagiira Muslim baa magaciisa la yidhaahay, can Cabdillaahi bni Abi Mulaykata qaala xadaanii Alqaasim bnu Muxamed bni Abi Bakrin, waa inaa Muxamed ibni Abi Bakrin Asidiiq, ana Caaishata radia allahu canha qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa yidhi: tuxsharuuna, waa laydinsoo saaraya, laydinsoo ururinaya, laydin xashrinaya, laydinsoo xashrinaya, xufaatan curaatan gurlan. Waa xadiidkii Ibnu Cabaastan kuba soo maray. Qaalat Caaishatu radia allahu canha, markii uu rasuulka Ilaahay saa ay ka maqashay bay Caaisha tidhi: faqultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, alrijaalu waannisaau, rag iyo dumarku dee meel ma inta laysugu keeno ayuu yanduru eegayaa bacduhum barhkood ilaa bacdin, dadka kale cawradoodii bay isarkayaan oo dee waaba taas, oo barhkood barhka kale miyay arkayaan, eegayaan, oy daawanayaanba? Faqaala rasuulka Ilaahay wuxuu ihi: alamru, arrinku, ashaddu, waa ka adag yahay, min an yuhimahum daaka, in arrintaasi hami geliso oy arrintaa ku fikiraan ama ay xusuustaanba waxyaalahaas ama ruux kale ruux kale xaggiisaba dayo, arrinku waa ka wan yahay oo dee waa likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnih. Ruux kastaba xadiidka bal riwaayaadkiisa qaar markay su-aashan weydiisay taasi la socotay aayaddaa kale rasuulka Ilaahay aqriye, ruux kastaaba wax isaga shuqliya ayaa u sugnaaday oo arrinkaas iyaga waxa weeye inuu taas ay kuma fikiraan arrinku waa ka adag yahay. Xadaanii Moxamed ibnu Bashaarin qaala xadaanaa Gundaru qaala xadaanaa Shucbatu can Abi Isxaaqa can Camr bni Maymuunin can Cabdillaahi qaala kuna maca anabiyi sala allahu caleyh wasalam fii qubatin, rasuulka Ilaahay baanu maciisa ayn qubad, waa khaymad weyn iyo qubad weyn baanu ku jirnay annagoo rasuulka Ilaahay la joogna. Faqaala wuxuu idhi: tardawna, ma raalli noqonaysaan, an takuunuu rubuca ahliljannati, ahlujannaha afar meelood marka loo qaybiyo qayb inaad noqotaan? Qulnaa nacam, haa bay yidhaaheen, waayo waa cadad badan oo iyadoo dee ummado badan inagaba horreeya. Xadiid Tirmidina ay kuba timi inaynu buuxinayno 70 ummadood oo dee 69 ummadood kale inagaba horreeyeen, haddii aynu rubuc noqonno waa fadli weyn weeye. Haa bay yidhaaheen. Qaala wuxuu dhaha: tardawna, raalli ma ku noqonaysaan, ma idin farax gelinaysaa weeye, ma jeceshin, an takuunuu, inaad noqotaan, thulutha ahliljannati, ahlujannaha marka saddex meelood loo qaybiya meel ahaan? Qulnaa nacam, haa bay yidhaaheen, tanaaba ka sii badan. Qaala tardawna, ma raalli noqonaysaan, an takuunuu shadra ahliljannati, ahlujannaha kala barhkood, laba qaybood marka loo qaybiyo ahlujannihii badh inay ummaddanba noqdaan muxamadiyada ah? Qulnaa waxaan idhi nacam, haa. Qaala wuxuu uhi: waladii nafsu Muxamadin biyadih, Ilaah Nebi Muxamed gacantiisa naftiisu ay gacantiisa ku sugantahan ku dhaartee, innii la arjuu, waxaan filanayaa, rajaynayaa, an takuunuu, inaad noqotaan, shadra ahliljanna, ahlujannaha kale barhkood aad noqotaan. Wadalika ana aljannata, jannada, Laa yadkhuluhaa ma gelayo ilaa nafsun muslima. Horta jannada ruux muslima mooye ruux kale ma galo, oo dadkan dee intooda badna muslimiin ma aha, oo inta gelaysa naarta gelaysaa ka badan inta jannada gelaysa waa mid. Wamaa antum idinkuna maydaan ahaanin fii ahli shirki, dadka marka gaalada laydiin eego, dadka kufaarta ah marka laydiin eego, ilaa ka shacrati lbaydaa'i, xabatin oo cad oo fii jildi thawri laswadi, dibi madow oo timihiisa dee aan laba tirin karayn jidhkii haraggiisa kuba sugan, xabatin oo cad oo kale unbaaba kuba tihiinoo waa xagga marka la eego gaaladu say aad iyo aad ugu badan yihiin kuwa hore iyo kuwa dambaba, Yaajuuj iyo Maajuujna ay ku soo biirayaan. Bal matalan taas dee idinka wax yaroo kooban baad noqonaysaan, jannadiina wax muslima uun mooye ma gelayo. Dadka ahlal kufriga ahaana dee markay naar galaan, dadka kale ee ummadihii hore waxaa janno ka gelayaa waxay noqonaysaa waxaa dadka muslimiintu ay kaba badan yihiin. Waana taa xadiid rasuulka Ilaahay inoogu sheegay iyadoo la tusay ambiyadii nebi nin keliya la socdo ama laba ay la socdaan, mid aanay waxba laba socon iyo dee kuwa waxoogaa laba socdaan inay ahaayeen oo ambiyo badan oon cidba rumayn ama waxa rumeeyeyba wax yar ay ahayd. Nebi Luud oo kale waa isagii hablihiisiiba, xataa islaantiisii waa tii la halaagay kaba hadhay. Bal markaa taasi inay jirtay haddaba saasaa aan rajaynayaa buu yidhi. Wadalika wma antum fi ahli shirki ila ka shacrati albaydaa fi jildi thawri alaswad aw ka shacrati sawdaa, matin madow fi jildi thawri alaxmar. Xadaanaa Ismaaciil, xadiidkan casharka dambuu kan dambe inooguba iman doonaa, imaka inoo bilaabmaya. Xadaanaa Ismaaciilu qaala xadaanii akhi can Sulaymaana can Thawrin can Abilghaythi can Abi Hurayrata ana nabiya sala allahu calayh wasalam qaala: awalu man yudcaa, cidda loo yeedhayo, cidda ugu horeysa yowma alqiyaamati Aadamu, nebi Aadam baa loo yeedhayaa. Fataraa'aa duriyatu, markaasay istusayaan duriyadiisiibaa uu muuqanaya, iyaguna istusaya. Fa yuqaalu, waxaa lagu odhan: haadaa abuukum Aadamu, kani waa aabbihin Aadam weeye. Fayaquulu, markaa loo yeedhu odhan: labayka wasacdayka. Fayaquulu, waxaa Ilaahay ku odhan doonaa: akhrij, waxaad soo saartaa bactha jahannama, jahannama nasiibkeeda iyo qeybteeda iyo inta xaggeeda loo saarayo min duriyatika, adiga tafiirtaada iyo nasrigaaga kaa mida soo saar. Fayaquulu, wuxuu odhan: yaa rabbi, Rabbigayow, kam ukhriju, imisaan soo saaraayoon dadkaa daan kaba soo saaraa? Fayaquulu, Ilaah baa odhan: akhrij, waxaad soo saartaa min kulli mi'atin, 100 kastaba 99, 99 ka soo saar. Faqaaluu, waxay yidhahaan yaa asxaabtii: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, idaa ukhida mina, haddii annaga nalaga saaro, nalaga qaado, min kulli mi'atin 99, 100 kastaba 99 laga qaado naar la geeyo, famaadaa yabqa mina, yaa badbaadaya, maxaa naga hadhayaba kol haddii 99% naartii la geeyo? Qaala, wuxuu yidhi, bal xadiidka waa ta aan leenahay baabka ka dambeeya ayuu dee macnuu inoogu jiraaye: ina ummatii, ummadaydu, fil umami, marka la eego ummadaha kale loo eego, ka shacrati lbaydaai, waa tin cad oo fi thawri laswadi, oo maaha macnuu ummaddii ummatulijaaba in intaa laga wada saarayo, ee dee waa gaalada aad iyo aad u badan ee mar kastaba iyagu dadka muslimiinta kaba badnaa ayaabay tiradan badan iyo dee wixii cusaada ayay halkan ayay kaba soo baxaysaayo. Marka waxba taas ha ka nixina, waa ummadaydu marka ummadaha kale loo eego waa ka shacratilbaydaa, xabatin oo cad oo fi thawri laswadi, dibi madow haraggiisa kuba sugan. Bal xadiidka qaybtaa dambena waa ta aan idhi waa inoo soo socdaayo, cashar kalaabuu inoogu bilaabmayaa kan dambe. Wallahu subxaana wa tacala aclaa aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk.